Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV, alaab uga barataan barnaamijyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Oon alaab kusoo qaadano mawduucda aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed muhiim ay u tahay in laga hadlo. Insha Allah caawa waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuc aan kaga hadli doono insha Allah arrimaha xasaasiga hadda taagan. Waan ogsoonahay wax badan inay runtii markii doorashadii arrimihii shirka lagu heshiiyey aad moodaysaa fulintiisii in qolo ay waxyaabo badan oo fadqallaa ay soo aad arkayno iyo waxyaabo aan run is leenahay dadka Soomaaliyeed wax niijab ka abuura ay kamid tahay. Waxaa kamid ah waxyaabaha dhaqanka xun ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu wado oo ah in uu odayaal ka hor keeno, odayaalna uu samaystay, odayaashaas ujeedadoodu tahay in ay fadqalleeyaan ama ay mar walba ay uga xaalaan koox asaga uu wato si u noqdo laga dhigo u noqdaan. Haddaba falanqeyntaas caawa waxaa inala falanqeyn doona insha Allah inta badan nala falanqeeya barnaamijyada SWTV, martina nooga ah inta badana barnaamijka qayb ka qaata walaalkeen Daahir Socdaal Abtidoon oo ah Daahir ood ogsoontiin falanqeeye arrimaha siyaasadda. Daahir, SWTV kusoo dhowo caawa marka horeysa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Didi, aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-ga Soomaali Wadani TV. Waana dhowa.
Allah Ciise. Caawa barnaamijkeen ciwaan waxaan ka dhignay Farmaajo waa been ku nool. Markaan taas leenahay caawa waxaan rabaa inaad Daahirow aan horena ugu dignay, horena ugu soo qaadanay dhowr laba barnaamij oo aan hore uga hadlaynay oo ahayd Maxamed Cabdullahi wuxuu dhaqan cusub wuxuuna baray ah oday oday ku khataar, habar habar ku khataar, wiil wiil ku khataar, dhaqan xunoon hore aanoo aqoon jirin. Waxaa hadda bilowday falalkii aan shalay ka digaynay oo xalay Villa Soomaaliya 7 saaxiibeenimo shir jaraa'id qolooyin koox la yidhaahdo kooxaha asaga uu samaysta oo magacyada loo baxshay cajiibka ah keligood loo bixiyey jeeb ku jira, reer qadeeye, odayaal buga, magacyo waxaa loo baxshay tiro badan oo ah keligeed facaatuub. Marka Daahir, bal kusoo dhowow arrimahaas Farmaajo uu ku dhaqmayo in odayaasha odayaalka kor samaysto, ugaasyada ugaas kor samaysto, islaawga islaaw kor samaysto. Hadda islaamiyada lafteeda loo soo dhigtay islaam ama hadday laftaa islaamnimadiina loo kor samaystaa. Hore bal u gal insha Allah. Hay.
Waa mahadsan tahay. Xalay isla uu kamid maahayn dadkii meesha yimid oo marka koowaad hordhacaan uga dhigaya. Marka ugu horeysa horta video su-aashaada naftirkeedana hore u gelaya. Waa dhaqanka dictatorka, waa damaca shakhsiyadaysan. Marka aad aragto nin u yeeranaya shahaada suur iyo markhaati beenaale, waa dhaqanka ay dictatorka lagu yaqaano. Waxa aan aad uga xumahay asaga waxay tahay in ay laba arrimood madaxa isla galaan. Mid xusi maaya, mid baan xusayaa. Kani waa dalkeennii ayaana ka beegsanayaa. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa oo aan leeyahay qof aan aayaha ummadda Soomaaliyeed talinaynin qabiil ma matelo Soomaaliyeed. Xalayna waxaan arkayay niman anigu qolada aan ka dhashay oo aan u bixiyey 25layaasha inay meeshii soo istaageen oo ay wax aan dhaqan noo ahayn oo aan hidda noo ahayn oo aan wadaniyadeenna ka mid ahayn oo wixii nagula yaqiina aan ahayn inay daaceen baan arkayay. Oo hadhowta waa yidhaha waad inoo gaftay, laakiin waa rag hadduu golo iskugu yimaado wax aan maaragtay haddii lay kuu roya iyagaa isu diyaariyey oo iyagaa doontay waxa la yidhaahdo in ay noqdaan dad haddii lay kuu roya iyagaa isquursaday, anigu quursan maye. Waxaan doonayaa inaan sheego inaysan nimankii xalay wasaqda soo howlgeliyey inaysan beesha anigu aan ka dhashay madaxna u ahayn, hoggaanna u ahayn, waxna ka dhex ahayn, matelinna, iyagoo weliba beesha Mursaday sheegteen waxba aanay ka jirin oo aan isleeyahay cigalana ma ninba cigal haddii aankeeda leeyahay. Kow nagula yaqaanaa shayga nagula yaqaanaa howlkarnimada, markhaati runlaha ee danta guud ka shaqaynteeda, kuwa ka shaqeeya ama ka taliya ama ku taliya ama soo jeediya Wax aan dalkan hore u wadin kuwa lagu yaqaana mihin. Waxaan madax u nahay oo aan hoggaankoodi nahay oo aan curadkoodu nahay oo aan magacooda ku hadlayaa dadka jecel dalkani inuu hore u dhaqaaqo, Soomaalidu aanay godob kala gelin, aan markhaati been ah laysu furin, aan Maandeeq aysan jilib xirnaanin. Sida aad arkaysa maanta waxaa la marayaa sagxaddaan laabta ku haynaa, wasiiradiisii baa lahaa sagxaddaynu laabta ku haynaa. Taasina ma ahan qaran Soomaaliyeed ee wax lagu dhaqi karo. Qofka ay wadaana waa kaas. Marka waxaan waa inta qadeeye ka seexdaan, Ilaahay baa deeqa bixiye. Nolosha maaragtay gobonnimo nagula yaqiinay ma inta marada ku xirtaan aa iska seexdaanoo haddii iska adkaystaan. Marka waxaan leeyahay isagu farsamo walbuu la imanayaa oo waa waxa lagu yaqaana dictatorka iyo damac xumaha oo inuu sii jooguu rabaa, sidaana ay u jilib xirnaato Maandeeq sagxaddana loo jiifo hal hal dollar iyo laba laba dollar sida taa oon aanfa qaran galanayna naloo weydiisto shacabka dhina laba laba dollar iyo $1 soo dhiiba, ciidankiibaa loola yahay wuxuu cunay. Waxaasay la doonayaan, waxaasay u doodayaan. Iyagu caqligooda maahe, waa la soo diray, waana dhaqan uu leeyahay habar habar ka daba tuur, oday oday ka daba tuur, wiil ka daba tuur, hadal hadal ka daba tuur, unaga dhe iska daba tuur. Waa dhaqan uu leeyahay iyo wax aan annaga dhaqan noo ahayn oo ah mujrimkii munaafaqa ahaa, mujrimkii munaafaqa ahaa oo jeebad ku wada jira. Marka wax walba waa inaad ka sugtaa. Intaasaan kusoo koobay.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Laakiin Daahiro, haddii aan dib u qoraansano, dalkan dowlado ayuu soo maray, xukuumado ayuu soo maray, intay doonaan la ekaadaan. Nidaam saana oo runtii waxaa lagu raadinayo han intee la eg ama awood intee la eg ayuu ku heli karaa ama uu ku gaari karaa Maxamed Cabdullaahi haddii uu isku dayayo inuu odayaasha odayaalka buga samaysto, odayaal odayaal facatuuga, oday oday ka daba tuura oo aanan qabiil qabiil dadkaan arkayni? Waxaan u malaynaa adigaaba hadda sheego, waxaa tiri waa dadkan ka dhashay, laakiin dadka qaarkoodaan xataa ka mid ahaynba beeshaan ka dhashay aad leedahay oo meeshay camiraayeen. Okay, haddii qabiil walba uu saas u ugaarsanaayo, uu rabo fadqala inuu dhexdooda ka abuuro, arbushaad ka abuuro, maxay caaqibka keeni kartaa? Maxayse u tari kartaa asiga abuurkaas uu samey? Fiir, marka adigu propaganda samaysanaysid waa inaad ka leedahay milge aad ka leedahay. Ma wuxuu raja ka qabaa Maxamed Cabdullaahi iyadoo 2 sano sharci darraa uu waayey inuu 4 sano sharci darraa helo? Horta taasaan rabaa bal inaan bal si fiican ku weydiiyo. Maxaa Cabdullaahi 4 sano 2 sano waayey, ma 4 sano helaa sharci darraa? Hay Daahir.
Waa mahadsanta Didi. Ninkan uma sawiraa. Ninkan cirkana ma eego, geesihiisana ma eege, hoostiisu eegaa keliya. Qofkuna waxaa la rabaa ka badan wax ka eego, hortiisa eego, gadaashiisa eego, xagga sare eego, hoosna eego. Isagu wuxuu eegaya keliya saad ku joogi kartaa. Marka waxaa la rabaa rabitaankiisii ayuu ku camal falayaa ee ku camal fali maayo waaqaca, ka duuli maayo waaqaca iyo waxa suurtagalaya. Wuxuu ka duuli rabitaan aan taasneedu yahay ku joogtaa.
Okay.
Nixi maayo marka dan guud u nixi maayo, dan gaar dan gaaruhuna dan guud ma gasho, isma soo galaan, meella iskama soo galaan, iyagaa is cunayo. Marka ninkani waad ogtahay, hore wataanu iri plan A iyo plan B buu la yimi, labadana way fuli kari weyse. Maxay ahayd plan A? Xildhibaano iyo guddiyo shaati ka tolasho 101 la yidhaahdo ku day, adigoo ka duulaya xildhibaanada, senatarada Galmudug oo Qoorqoor kuu hayo intoo kale, oo Guudlaawe kuu hayo intoo kale, oo Lafta Gareen kuu hayo 53, 57 uu ku hayo Guulo Dabagood oo Cabdi Xaashi laga soo meerinayo, 2 sano ka siiso lix iyo kii Gado, sidaana ugu shubo oo qodob waa A. B oo ah haddaad weydo 2 sano ku dhufso, labadii sanaba adigo Barmudo iyo wixii ka dhacay labadaasu wata. Hadda marka wuxuu isku dayayaa meel kasta, tiir kasta oo cuskan karo, booc aba Allaha ka dhigay. Marka boocyuu cuskanaya, tiim buu cuskanayaa, wax badani waa kasoo gaarayaan qudhiisa oo maaragtay adilig hore saxaabadiisa wada tiim baa buuxa oo annagaa leh war annagaa u caadilahoo waxaan anagu nahay maxkamadiisii baynu nahay.
Waayo kuwii dalka lahaa baynu nahay, meel la geyn mayside, waa la amba iska dhig. Isaguna wuxuu leeyahay maya lama ambare waa doonahayaa, lama ambare waa doonahayaa inay isla gasho. Laba kelmadood waa kelimado kala waaliya yah. Marka wuxuu rabaa kor iyo hoos asuu isagu wax ku heli lahaa. Caqli ka fakeri maayo, maxaa dhici kara ka fakeri maayo, waa doonahayaa, adugu waa doonahayaa, meel gey marka.
Okay, waayahay. Haddii soo ninkii dhagax halka dhagax qaadi waayey ee dhagax labaad laygu dara lahaa, soo ma noqonaya isaga? Soo taas aqliga saas aqligiisu ma la dhihi karo. Ninkii xabad bulkeeti qaadi lahaa ee ku yidhi xabad kale igugu dar ya, ama ninkii xabad qaadi lahaa xabad kale igu zaayidi ku yidhi, ma tahay? Shalay waxa laga diiday 2 sano sharci daraayd, 4 sano sharci daraa oo laalaabaan ku raadinaa. Macnaha aqliga saliimka ah inuusan aqbalaynin, cid ka yeelay jirin, kartidarridiisa soo baxday, dadnimxudiisa soo baxday, gacan ku dhigle inuu yahay soo baxday, dadka dal iyo dad Soomaali midna uu naxinu soo baxday. Wiilashii ugu dambeeyey uu xataa dadkii Soomaaliyeed uu carruurteeda aruuriyey ee uu ka horgeeyey cadow iyo waxay ku sugayeen maanta aan war loo haynin, xataa uu ka hadli waayey. Qof shakhsi saasa oo dadnimadiisu saas u daciifsan tahay inuu haddaan annagana haweysto, war cadkaan bisiluu ku ogaaday tirada badan oo Soomaali cadkaan bisiloo iska cuna maa walaalo Soomaali cadkaas ma Soomaali saas bay u bislaatay in maaragtaa daciif walba iska haweysto.
Ha didi keligiis maaha. Hortii ayaa beri markii Cabdullahi Yuusuf meeshaan qabtay baa Shariif hunguriyey. Shariif markuu hunguriyey ayaa Xasan Sheekh fiiriyey, markaasuu yidhi laa ilaaha ila allah, kaas miyaaba wax loo dhiibay? War anna waa rabaa. Marka wixii naga raacayna waynu ognahay. Farmaajaa sidii ku fugaysna oo haddii kuwaasu ay wax noqdaan, adigu waaba leefleefaad noqonaysa, leefleefo. Doqon waliba oo aan meel la waxgan karin waa rajaynaya. Lugtaaney maalinba mid ku qaadi ma maqli jirta. Tabtii weeye oo isagoo ceeriin ku cun iyo bisayl ku cun waxba kama gelinay. Dadkiiba wuxuu arkaa dad halligan oo dalligan oo aan garasho lahayn oo aan naftooda caadil u ahayn. War cid kale caadil ha u noqonin oo ha u noqonin cadaalade, bal naftaada keliya u noqo. Dadku inaysan garan oy qabyaalad qaar ku raacayaan oo haddii inay ku reeyaa qaar iska taageerayaan, iska heeco ah ficiituug iyo cawaan iyo haddii la ku raacaya anyaanyi fool inuu helayo, dad baa u sacbiyaya. Ha ilaabi, hareerihiisuu eegaya, markaasuu arkaya kuwaan u sacbinaya, wax alaala waxay u sacbinayaan ma yaqaan. Waa doonahaya, asigu waa doonahayaa u leeyahay.
Marka waa been ku nool marka waa been ku nool sacabkaas beenta
Iyagoo waaqica ka fog, dadkaana ka luminaya oo waaqica ka luminaya. Marka waxa weeye dadkii oon aragti lahayn, waana halka aan ka jabnay oo dadkeennii baan aragti lahayn. Isma weydiiyeen su-aasha aad inaad isweydiisla markiiba ay tahay wareedhe Ruwanda kuftay oo kacday, maxaad ka weysay? Cambodia iyo Vietnam baa kufay oo kacaya, maxaad ka weyday? Wareedhe Libiyaa kuftay oo hadda soo kacaysa, maxaad la keenay? War Nigeria kuftay kacaysa, maxaad ku kici weyseen? War Syria kuftay oo waa kacday, maxaad? Su-aashaas qofku markuu isweydiiyo waaqici ma heli karaa? Markuu haddii aad tiri waxaasoo dhan boodaday ka jabeen, boodada waana u kabantay, laakiin annagu halkaasaan ka jabanaa, maankan ka jabanna, maankuna qaab loo kabo malaha. Dad maanka ka jaban oo jaabad wadagelinaya mujrim iyo mujaahid, ole waa mujrim mujaahida oo hebel hee waa mujrim mujaahida, dad sidaa u fekeraya buu hareerihiisa ka arkaya. Markaasuu waryaa waa lagu doonaya, caskaagaas baa lagu doonayaa, wax walba maaragtay iska alowsa halkaas baa lagu doonaya. Marka problemku waa dadka Soomaaliyeede, ma ahan heecooyada hoggaanka noo qabanaya ee aan meelna inay geyn karin, ee aan na gaarsiin karin sida ay Burundi u kuftay, sida ay haddii ku Rwanda u kuftay, sida ay wax u kaceen una kufeen. Taasaa u sabab.
Waa garta. Okay, waayahay, haddii hadda xaaladdu ay halkaas marayso, ee ma Dairow, muddo kororsiga muddadiina soo ma dheeraanayso?
Oo haddii mar walba khilaafaad isqabsi oo jiro, doorashada dib u dhici mayso, mas'uuliyaddaas dib u dhacaas soo isagoo dusha saaran maayo. Maxay kula tahay taas marka? Mase waxaa la dhihi karaa wuxuu ka naflicari ka tahay oo basiijo arma meesha sii joogtaa labada maalmood uu si dheersi ka tahay?
Didi ninkan dusha saarasho iyo jilba saarasho uma taalo. Ninkaasi wuxuu rabaa keliya waa rabaa xigtaaginta, waa ku doonahaya, waa aniga guuri, waa doonahayaana caqli ma waaqica. Ninkaanu kama duule, wuxuu ka duulaa rabitaankiisa. May maqleen? Waaqicana rabitaankana waaqica ka weyn. Waxaa kaloo jira aysan ogeyn kuwa haddii xataa oo wixiisa inta yabyabto oo isa saarto oo u fusho, kuwa aan yeeli doonana dalka dilka ridi doona, dagaalka ridi doona baa jira. Hadduu waxan uu jeclayo inta jacbursado oo maaragtay xaaraantiisa ku xalaalaysto, kuwa dagaal ridayo oo xabad ridaya jira. Dalku marka wuxuu u jira qaabo qowseyn ku jira soo maydaan gala. Maxaa marka la rabaa? In isagii uu dalgarad noqdo, inuu isagii dadgarad noqdo, inuu qof diin la noqdo. Waxa meeshaanay marayn inuu yidhaho wallahi meeshaan mari mayso. Hadduu caqli leeyahay maanta isma waa soo shareexay, been ma sheegeen. Muxuu yidhi? Isu soo sharaxi maayo soo uma dhihin. In dadka waxaa imanaya beenaale saan u aaminaa. Kuwii kale isaga lamidka ahaa een horena wax u qaban haddana isaga ku haystaahina isla meeshii bay taagan yihiin, waa la isdilayaa.
Laakiin Daahir, Aan bal dib ku saxay lafteedii, Daahirow, dadka hadda soo maray, madaxa soo maray, nin ka liiti maa jira asigaad leedahay? Waxaa waa dalka wuxuu gashay dagaal iyo hubanti la'aan iyo dalkii adduunyada ka niijabtay iyo didiilaa jirtay. Madaxdii ka horreysay waxbay meela soo gaarsay iyadoo xaalada ka xun ay maraayeen, xaalada ka xun iyo taageero, xaalad ka adag iyo taageero la'aan ay ku soo shaqeeyeen. Waxay keeneen doorasho in qof walba doorasho kursiga doorasho ay geyso. Ninkan waxa waxaan leeyahay credit uu shaqayn kar maaba jira baa isleedahay oo raggaasoo ma noqon hadda iyaga laftoodii soo credit ma yeelinba raggaas ayaga oo la dhahay la lahaa waa xuntiin, soo niman ma noqon wax gala marka si loo fiirsho dee runta loo noqdo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Taaba.
Horta didiyow,
Qalaalaas ma weyna gelin.
Horta didiyow, fikir waa aniga, waana ka madax bannaanta adugu.
Ma waa ka madax banaan, laakiin caqliga fiirina, caqliga saliimka ha shaqeeyo.
Fikirna waa aniga.
Haye, hore u soco.
100%. Waxaan daliil lahayn haddaan kuu keeno dambiile aniga idheh. Telefishinka iyo adiguba waad ka madax bannaan tihiin haddii aan qof ku qaldamo ama aan qofof ku qaldamo. Anigu waxaan qabaa horta dadka aniga waxaa ii kala saaran xukuumad, madaxweyne, haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, sharci dejin, muxuu ahaa, garsoor, waa hay'adaha dowladda waa ii kala saaran yihiin. Waxaa wax qabta dadku madaxweynihii u qabaan, saameyn waa ku yeelanaya oo waa ninka la rabo inuu ra'iisul wasaaraha la xisaabtamo, laakiin waxqabadka horta waa ra'iisul wasaaraha. Ilaahay inaan ka cabsanno baana wanaagsan. Dalkeennuna annaga u cadaalad ah, haddaynan cadaalad u naqanna waa la lunsanaanaya weligeed yaalaheed. Farmaajo waxa uu nimankaas uga fiican yahna waa jiraan, oo iyagu uga fiican yahayna waa jiraan kuwa ka horreeyay. Dagaal sokeeye Xasan Sheekh iyo Shariif midnaba dalka ma gelin, boobna lama iman sida isagoo uu la yimid oo kale. Laakiin sida hadda 11-kii bilood lagu jiray ee aan ay ahayd Maandeeq inay jilib xirraato.
Daahir, sug, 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 sug.
Bay.
Sug Daahir, suga ka qabaa. Annaga Farmaajo waxaan ka qabanaynaa lama aqoonin baa nooga daharaaye. Waxaan ka qabanaynaa muddadii Julaay, 25-kii Julaay wixii ka dambeeyay aan ka qabanayna Farmaajo. Markaasaan barnay, adna ma ad aqoon, adna ma aqoonin, dadkuna maysan aqoonin, aqoon kale si kale u naqiinay. Laakiin waxa uu yahay waxaan ogaanay 25-kii Julaay 2020-ka. Waxaan kaa rabaa adoo xaqiiqda cabiraaya, sifihii uu la soo kulmana cabiraaya, waxaan kaa rabaa, Daahirow, lixdaas inta 4 biloodba hadda oo macnaa muddadii ku korsaday iyo 7 biloodoo xukunkiisa ka dhinaa, waxaas 6 bilood, 7 bilood iska dheh, haddii 6 bilood iska dheh, 6 bilood iyo 4 bilood waa 10 bilood. 10-kaas bilood waxa uu sameeyey, falalka uu sameeyey, bal qiimey, madaxdii ka horreysana qiimey.
Ha ii qiimeyn wax qabasho aniga uu qabtay oo hore ah aniga ha ii qiimeyn.
Waa mahadsantahay. Shan iyo labaatan.
Waxaan qiimeynaa khasaaraha dhibka oo dalka dhaawac uu gaarsiiyey. Fiiri, marka aniga ka hadleyno waxaa faa'iido la xisaabsaa markii ayna khasaare imaanin. Waxaan rabnaa khasaaraha dalka uu horseeday, uu geliyey ii fiir. Aniga waxa uga fiicnaa ii fiir. Waxaan rabaa khasaaraha intee buu la egyahay. Haddii Shariif waddankan khasaare geliyana ii sheeg, haddii Xasan Sheekh waddanka khasaare geliyana ii sheeg. Teebaa khasaare ama waxyeelo ah oo dhaawaca dalka madaxdaas dalka soo martay, keebaa khasaarada ugu weyn gaarsiiyey? Sowsa isaga Farmaajo maaha ninka ugu khasaaraha badnaa dalka geliyey? Adaan kaa raba marka Adaan kaa raba.
Waa mahadsantahay. Marka haddaan 25-kii Juulay uga soo bilaabayno, 10-kaas bilood ninka nin shaqaynaya aan ka dhigayno, waa saad u sheegtay, wax la khasaaro uma jiraan. Laakiin anigu inay cadaalad taa taasi ma qabo. Ilaahay baa runta ugu jecel. 25-kii Juulay haddii laga soo bilaabayo, war ninku dee 11 bilood wey, 11 bilood meesha ma joogin. 11-ka bilood haddii la yidhaahdo, waa intii uu ku fashilmay, waa intii ay ku caddaatay, waa intii maradu ay ka qaadatay. Adigu marka haddaad diidiyo leeyahay 25-kii Juulay ayaan uga soo bilaabaynaa, wax la khasaaro ah iyo wax la fadhiidnimo oh ma jiraan in adeerow, laakiin cadaalad ma taho, Ilaahay buu ku dhaashay.
Meesha gaari horta meeshaas waay. Waxaa waa khasaaraha u geysa haddii la isku wadaro madaxa dalka soo martoo dhan Cabdullaahi Yuusuf isaga khasaare badan soo iskuma raacsan taas.
Ha, haddii shan may kuguma raacsan haddii lale warukaadi war Ilaahay ka yaab ma haddii 25-kii Juulay buu marka meeshaan buu ninku qabsaday, 25-kii loo xisaabiyo waa sax wey. 25-kii Juulay haddii looga soo bilaabo ninkaas uu madaxweyne intaa ahaa, inaan nina la khasaara iyo nina balaayo ah uma jirin. Laakiin anigu ma qabo inuu 25-kii Juulay ee bisha aan soo dhaafna uu qabsaday u haysto.
Khasaare waa jirtay, wax khasaaraayba khasaara jirtay, laakiin hadda taas kuma xisaabin. Waxaan ku yidhi waxaan ka qabanaynaa khasaarihii ugu dambeeyey aan ka qabanaynaa 10-kii bilood uu hadda asiga uu jooga meesha ayaan ka qabanaynaa. Aniga ra-iisul wasaaraha joogay kuma xisaabtamaya inuu yahay.
Ma taas haddii la yidhahdo didi taas haddii la yidhahdo Ma taas haddii la yidhahdo waa runtaa, taas haddii la yidhahdo waa runtaa, oo xaggii amniga, xaggii dhaqaalaha, xaggii haddii lay ku roon yahay ee hufnaantii iyo musuq maasuqii maaragtay la dagaalankiisa, wixiiba meeshayba ka baxay.
Ma anu ma Ha.
Dhaqaalihii afka inta geliyeen oo dad wasiiradiisa qoraya sagxadda lix wasiir ayuu soo fariisteen. Markaasi ama ha qurxiyeen ama ha foolxumaya tuugsanayeen ilaahayeen hal hal dollar iyo $2 noola soo ururiyo. Haddii lay ku reeyay amnigii waa adiga arkaya oo meeshuu marayo, hoogga iyo ba'a dhacay waa adiga arkaya. Haddii lay ku reeyay dhalinyaradii hadda ugu dambaysay 30-kaada meeshii lagu dilay iyo 62-kii lagu dhaawacay, qaraxyada joogtada ee magaalada Muqdisho ka dhacaya, meesha la yidhaahdo gobolka Bay magaalo ka mid ahoo hadda Xudur waa adiga arka, waa laso tuulooyinkii iyo meeshii la dhihi jiray beerihii baa inta dadkii laga soo saaray oo Shabaab ka soo shabisay bay waxay iskugu keentay magaalada Xudur. Xanuunka dadka Soomaaliyeed haysta lama arag lamana maqal. Waa aragtay webigiibaa inta Jawhar baa inta soo daaday bay maalin dhawaad yidhaahdeen inay meesha eediisa qaadan lahaayeen inaysan ka warhayn dadkii oo ba'ay 3 bilood markay meeshuu ku jireen dadka ba'sanaayeen bay yidhahdeen eedda warbaahinta iska leh oo aan ballaarin lagu warbaahintii baa la saaraya qaladka iyagoo ilaahay madi warbaahintaad meesha ka dooday.
Marka Warbaahinta waddanka wixii wax ka dhacma warbaahintaa soo tubisay mase xukuumadda joogta?
Ilaahay baan ku dhaaranaya inaan been ka sheegin. Dubbaa yidhi, dubbaa dadka hortooda kala oo wuxuu yidhi dembiga waxaa iska leh
Ma warbaahinta dalka waardiyeysa?
maxaa
Daahir waan kugu celiya, ma aawo dubaban hay maqlee. Waxaan rabaa, ma warbaahinta dalka waardiyeysa mase dalka dowladu leeyahay, dowladdiibaa iyo madaxdii maamulka jiray ayaa soo gudbiyey warbixinta oo wasaaradda arrimaha gudaha loo soo gudbiya? War yaa badan, war waddanka wax ku socdaa, war waddanka miyuu Ay.
Anigu waxaan u arkay Anigu waxaan u arkay inaanay mas-uuliyaddooda aqoon oo ay u maleeyaan oo ay u maleeyaan in warbaahintu muxuu ahaa madaxa bannaani inay hawshan leedahay, waayo iyagiibuu ku eedeeyey oo uu yiri maysan ficin.
Ma yaqaanaan.
Marka warku qofku suu ku yidhaha isla markaasba waa la macnaystaa. Waxaa taasi la macnaa musiibo qaran baa dhacday. Musiibo qaran annagu waxaan naqiinay markii daadad dhacaan ama abaar gaadmareebaa la galo, hal hal doo markaasaa lacagna la weydiin jira, shacabka la weydiin. Inta khayra jooga weligaa ma aragtay iyadoon abaar u dhicin.
Daahir, ha ka dhicin. Xukuumad dadka wax weydiisan jirtay oo dhihi jirta koontadaasaan furanay, lacag ha nagula soo shubo. Annagu hadda waxaa jira maa mid ka horreysa maan arkin, laakiin waxaa jiri jirtay guddi culummada iyo dadka Soomaaliyeeda oo ismagacaaba, koontooyin sheega, Oo yidhaahda masiibadaasa wax ka qaban. Laakiin dowladdu xashaalilah, dowladihii soo mara dalka inta dembiil qaataan ma tuugsan jirin, mana dawarsan jirin. Bare bulshana wasiir inta soo fadhiista, lacagtii baan sagxaddaan naalnaaye oo waxaa la cunay wax la cabal midna lama haye, aan isku tashanay sagxaddaan naalnaaye, adduunkeena waa dabeecad baan annaga ee adduunkii kalena kala geysay, noogu soo shuba lacag ma dhihi jirta. Xashaalilah, been waa xaaraan.
Qodhay xeraday waa qodob. Qodhay iyo xeraday waa qodob, waa runtaa oo ma jirin bangigeenna dhexe ama wasaaradda maaliyadda akoonkaas ay leedahay si aan ciidanka lacag u siino, si aan shaqaalaha wax u siino, halkaasna wax noogu soo rida oo musiibo qaranoo
Ha, ma dhihi jir xashaalilah. Xashaalilah.
Oo maxaa musiibo qaran oo ku dhacday jeebka dowladda maynaan arag, laakiin waxaan arki jirnay, waa runtaa, waa kugu raacsanay, war dadkiibaa gaajoone, maxaa lahay isaga culimada, cuqaasha iyo wasaaradda musiibooyinka oo iska warhaya.
Guddi ay sameeyeen guddi ay sameeyeen culamaa udiinka, ganacsatada, dadka Ilaahay wax u dhiibay, dadka maarata muxsiniinta, koonto inta sameeyaan shirkaduhu wax lagu soo xawili jiro dadka wax loogu qaban jiray.
Dadkaa ka maraga.
Haa, dowladdu.
Dadkaa kaaga maraga.
Haa, dowladdu.
Dadkaa kaaga maraga.
Haa.
Dadkaa kaaga maraga.
Haa.
Anigaa kaaga maraga. Ilaahay baa kaaga maraga. Iyagaa kaaga maraga naftirkooda inay sidaa ahayd.
Laakiin Dowladda warsata, aniga intaan jiro noloshayda waa i dhiman tahay ilaa Bayle iyo Farmaajo ma aana weli ma aan arkin weliba TV qaranay leeyihin, warbaahin ay leeyihiinaaba jirtaba. Fiiri, warbaahinta qaranka haddii arrin exbaraysa oo ka fursa waa ay jirto, nidaam dawli oo la maraa jira, warbaahin qaranku leeyaha jirta, shirar iyo wasaarad loo xil saaraa jirta, hawshaasoo kale loo xil saari lahaa. Arrintan waxaa laga dhigi lahaa arrin si national oo macnaha si qaramaysan. Laakiin wasiir soo hor fadhiistay, oday macaawise weyn oo criminaala oo dalka dembiye ka galay, dalalka uu joogo dembiil criminaala inta soo hor fadhiistay yidhahda ha lay tugsado, shacabka lee weydiiyo, sagxaddaana la koontooyinkan soo qoraaye, hebel xirsiyow, koontooyinkaas lacagta lagu soo shubo. Ilaahan kugu dhaarshay, ma waxaan wax noo dhinay soo maahanoo hanaankii dowladnimo dhulka soo laguma jiidin oo cisigii iyo sharaftii iyo cisadii iyo quruxdii iyo maamuuska dowladnimo soo nimanka dhulka lama gelin tay.
Waxaan rabaa inaan ku siiyo maanta war yar, war yar inaan maanta ku siiyo.
Mar maase ka tiri ani wax la yaabay ila noqotay, wax la yaab la ila noqotay nin xukuumad isu shaqeynaya.
War yaroo War yaroo maanta aan TV-gaaga siinayaa.
Fiiri. Nin yarna waa ahay, nin weynna waa fiiri. Fiiri, wax inta wasaaradda ka soo shaqeeya kuu sheega. Ciidanka booliiska Soomaaliya, sarkaal ciidanka booliiskana, wasaaradda maaliyadda la soo shaqeey, wasaaradda lacagta weliba gaar ahaan Cabdullahi Warsanuur caawa waa nooliya, waa la soo shaqeeyey. Waxaa la soo shaqeeyey warshada sigaarka, wasaaradda warshadaha. Waxaa la soo shaqeeyey maaragta ii sheeg maxaa la manaboolka. Waxaa la soo shaqeeyey maaragta ii sheeg waxaa la soo shaqeeyey wasaaradda ganacsiga. Waxaan la soo shaqeeyey wakaaladda filimada. Waxaan la soo shaqeeyey intaasoo wasaaraddu, wallaahi iyo billahi iyo tallahi waa la soo shaqeeyey. Wasaaradda shaqada sports xataa waa la soo shaqeeyey, sababtoo waxaan ahaa nin taxmanan ah, dhaqaalaha ilaanta cashuuraha dhaqaalana hay'adahaasoo dhan wada shaqeeyana laga wada waa la soo shaqeeyey. Hanaan dowladnimo waxaad moodaaba wax ka dhegalaab inay dalka joogaan dhammaantood. Haddaad fiiriso dadka hadda joogaan waa dad ka dhegala hanaanka dowladnimo ee wax loo waxaad arkaysaa brotocool dowladnimo inaanaan wax mara ayna jirin. Ma ninka maanta wasiirka warfaafinta ee leh ee biyo Jowhar waxyeeladii daadadku geysteen warbaahinta ka seexatay, war sow gobolku ma laha xukuumad? Sow ma laha gobornatooro? Sow ma laha? Sow maamul goboleed ma ah? Sow dowladda ma joogto? Ma jasiirad dalka ka go'ana? War niman yahow, dadka saas ahaa wasiir xilka koowaad oo ka bilaaba shaqa waxay tahay wasiir. War wasiir wuxuu soo maraa hanaan wasaaradeed oo soo taxnaa ilaa agaasime hoos, ilaa maarata isheeg xubin shaqaale inuu noqdo, agaasime soo noqdo, agaasime ku-xigeen soo noqdo, agaasime soo noqdo, xogey joogto soo noqdo, wasiir ku-xigeen soo gaaro, wasiir soo gaaro. Dawaali madaxweyne xataa ka bilaabo. Madaxweyne laftiisa wuxuu ka bilaabay ra-iisul wasaare, xil shaqa ka bilaabay. Madaxweyne wuxuu ka bilaabay koob xil wuxuu ka bilaabay ra-iisul wasaare, wuxuu ku soo xijiyey madaxweyne. Dad saasa oo hanaan dowladnimo aan ka soo shaqaynin, horena aan khibrad ugu lahayn, caalamka xataa ay joogeen aan ka soo shaqayn. War niyow, dalku Xaggaan u soconnaa, Daahiro? Wal meesha u soconno bal igeeba, anigu waa yaabanahay.
Waa mahadsantahay. Warka aan rabo inaan ku siiyo, kuu sheego oon weligay ka hadlay, weligay aan ka hadlay, TV-gaan ugu deeqaya.
Hey.
Dee horta ninkii haddee horta maya, intaanan taas dhihin, aqoon la'aanta ee jirta marka in kaga warramo iyo dadkani meesha ay la-yihiin. Waxaan arkaya maalin dhaweed Cumar Finish oo guddoomiyaha dhana gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada. Waxaa qosol iyo waxaad arag waxa ila lahayd meesha aad taqaani sugunta Liido ayaa waxaa lagu soo shubay qashin. Dadka ku soo shubaya waa naqaanaa dabcan, waa reer Shingaani ama Xamar Weyne cirifkiisa oo Curuba wixii labadaasa kusoo shubi karta.
Sax.
Waa naqaanaa qashinka meesha lagu shubi jiray. Waxaa lagu shubi jiray aweyska ama mool dooro iyo meesha gidaarka dhabarkiisa.
Geeliq. Agteeda.
Geeliq maya, geeliq laguma shubi jirin. Geeliq jabalaa ka sokeeya oo aweyska ka sokeeya, aweyska geeskiisa ku jiray oo derbigan dhisanaa laga daadin jiray.
Lagu shubi jiro runtaa, Ha, waa runta, waa runta, waa runta.
Derbiga dheer aa laga daadin jiray. Mool dooro iyo mool fintayna ku gurmi jireen.
Waa sax. Xagga iyo magaciisa Kaaraan oo lagu shubi jiro la soco maxaa la yidhahdaa?
Waxaa dhacday waxaa dhacday waxaa dhacday weligay anigu sugunta Liido qashin lagu shubaa waa ii kow.
Hey, iyo Hey.
Duruuftaa keenta. Maxaa awal loogu shubi waayey? Waa su-aal. Ilaan xaafaddu meesha waa ku tiilay oo qashinku waa qashinka xaafadahe. Waxaa lo munashiibiyo ama dowladda hoose ayaa xalin jirto, haamaa oo la jirayo, haamahaasaa lagu shubi jirayo.
Sharci sharciga goy jirta. Sharciga
Washaqadeeda ayaa waxaa taqiinay dowladda hoose iyo gobolka Banaadir shaqada. Ilaan dowladda hoose waxay hoos tagtaa ee gobolka Banaadir ama caasimadda. Waxaa dhacay marka Curuba ilaa iyo cirifka kaleeto ee xaggalona waxay noqotay bac iyo maryo iyo hilib iyo lafo qashinoo dhina lagu soo daatay. Fool xumo meesha qashinkiioo u yimid. Anigu hadda ka horan ka hadlo, waxaa la war Cumar Finisho wallaha alla sooma, war waxaanu maxay, war hoogaan. Hadda maalin dhaweedo Ilaahay amarkiisa ay meesha yimaadeen. Meesha markay yimaadeen waxaa iigu qosol badneedo, iigu yaab kaa lagu canaanaha mataqaanaa. Waxaa lagu canaanaha hadda meesha horta waxay noqotay doonyaa soo istaaga ee kalluumaysata ah. Doomaha waxaan ku naqiinay inay sugunta, inay Liido doonyaha kalluunku liiday ma jirin, sugunta liiday ma jirin. Anigu waaba yaabanahaba because doontu sooma marka meesha waxaa ku yilay jaballo biyuhu ka kor tagaan. Aniga waa yaabanahay, ma bad ma jabaladiya meesha kale doonyaha soo maraan waa garan waay. Hadda meesha waa wada doon, waa doomaha kalluumaysatada. Wuxuu yidhi marka wuxuu ku eedaynayaa kuwii doomaha. Markaasuu leeyahay meeshan qashin bay noqotay, inaad sidaa yeeshaan ma qashin maa doon badda ma aha waxa ka yimaada, maxaa la dhahay, qashin ka yimaada. Waa la yaabay.
Waa waxa Nidaam darrada taal waa fiiri nidaamka dawliga asaga.
Ani waa yaabanahay. Fiiri, aan isku soo ku dhamay, haga dhex gelin.
Isku markhaati Hay hay.
Ogaa diidi. Hay diidi.
Hay hay.
Marka wuxuu yidhi waa qaadaynaa, fiiri ah, hadda waa ka qaadaynaa, laakiin dib dambe yaan loogu shubay. Yow u sheega doonyaladii la hadloo haya, shacabka la hadli maya. Waaya waa yaabe, maxaa malaay dhintayay ku daadsheen iyagu meesha? Ileen taasaa laga filan karaa. Ma kalluunay ku daadiyeen kuwaas? Waxaasay ku daadin karaan. Ma qashinaa badda laga soo qaadaaho meesha lagu shubaa? Waa qodob. Dadka wax ku daadiyey waa dadka xaafadda degan. Dadka xaafadda degan marka haddii uu hadda ku eedayn lahaa, firya, wuxuu yidhi waa ka qaadaynaa ee dib dambiyaa lagu shubay. Dadku ma sariiraha hoostooday qashinka gashanayaan haddii aan haama loo dhigin ama ma uu Rabbulciza inuusan sheegin wixii ay ka samayn lahaayeen. Dadku xaggay qashinka geynayaan? Soo meesha inay keenaan maaha haddana.
Walaalow, Wuxuu ka bilaabay dowladba uma shaqeeyana ku dhahay.
Waa in haama loo sameeyo.
Fiiri, la tashi xataa ma laho madaxda ka hooseysa ama madaxda dadka ka soo shaqeeya gobolka inta u yeero, war saa loo shaqeeyaa oo shaqada u socon jirtay oo loo wadi karaa, saad u shaqeey jirtay warbixin iga siiya. Ma jirto. Waxyaha waxa joogo dhan waa wax wada cusub, wax cirka ka soo dhacay, wax garabeesha lagu keenay.
Anigu didba waxa aan sheegayo, anigu horta waxa aan sheegayo waa wax duuban, kulligood waa wax duuban.
wax saas oo ha
Dadka Soomaaliyeed dib ay u eegi karaan. War anigu waxaan la yaabay oo aan la mucjisooday oo aan niri war ma waxaasaa tale loo dhiibtay. Labadan calaamadoodana maanta kuu soo qatay, qodobka koowaad uu yahay waxa dadkaasi ay u dhibtoodaan Jowhar webiyadu ay 3da bilood meesha cidlada yeelay Warbaahinta ayaa eedeeda iskale. Waa qodobka koowaad oo aan buunbuunin. Laba, qashinka in doonyalay qashinkii meeshaas lagu qabsado, isla markaasna lagala dardaarmo oo leedada mayaan loo dhigin. Waxaa kaleeto oo la yaab ila leh oo aanan weligay mankayga ku soo dhicin, qashinkan meesha duruuftii keentay inuu garan waayo isaga iyo maamulkiisu.
Shaqadii oo asiga lahaa inuu gabay, shaqadii asiga lahaa inuu gabay.
Dabeetana qashinka waa ka qaadaynaa meesha, ee qashinka markaynu ka qaadno waxaynu dhigaynaa wixii xaafadaha keena, ilaa xaafadaha keena oo jinma keenin, xaafadaha keena waxaan ku samaynaynaa adeeg ay ku ritaan, ay iskaga ridaan, ay ku ridaanoo ay uga maarmaan inay badda wasaqeeyaan.
Ha ha ha. Hadda ka
Kuma uusan darin. Soo garan, xaggay dadku qashinka geenayaan? Waa inay sariirihii joodariyaasha hoostooda gashtaan, ilaan xaggee la geenayaa? Soo marka waxa meesha yaalla inaad dabkiina waa iga dhacaya aaladan kaala hadlayo, garashada taalla iyo caqliga yaalla iyo dowladnimada taalla iyo hoggaanka yaalla inaan waa intaas diidda.
Alla Ciise, waa maasta halka daqiiqo ugu dambeeya aan ku siinaa. Farmaajo waa been ku nool saan isla aragnay. Odayaasha labada shilin qaata ee qabiilada Soomaaliyeed isagu uu leeyahay, xataa hadduusan isagu soo diyaarin, ayagaa leh annagaa qabiil walba matalayna, oo asaga laftiis been ku noo been ku noolistiis intee bay socon kartaa? Waa been ku noolis ileen, waa been lagu raadinaya. Hadda qof ka mid ah ka qaybgalayaasha, Jamiile waxay leedahay, ma waxaaba jiray tii weli dad Farmaajo taageersan? Waa runteed, waa su'aal caqligaloo runteed. Waa Jamiile waxay tiri, weli ma waxaa jira dad Farmaajo taageersan? Waa runteed. Marka waa kaga macelina. Marka Daahir, odayaashaas kama dambaysta maxaa leedahay? Odayaashaas iyo isagu been kunoolka Farmaajo, odayaashaas uu samaystay ee meelaha loo ordaaye, maxaa is leedahay?
Horta
Ma kasteeray ka dhameynayo intaas kula socda qaadada lagula socda.
Horta ninkan sharafna kuma harin, shilinna kuma harin.
Ilaa odayaasha hadda lafteeda odayaasha qoyskaada ka soo jeeday ahaayeen, mogta odayaal qoyskaada ka soo jeeda, laakiin odayaal matalan aan ahayn.
Waa saas, waa saas.
Ya horu soco.
Horaa waxaa loo yidhi diidiyow, horaan anagu uga hadalnay oo nin yidhaha Maxamed Afgaab oo reer Galaareeriya arrinkaa ka hadlaya, wuxuu yidhi haddii Ilaahay Hawiye kaa dhigo afar ninba Ilaahay kaama dhigo.
Ha.
Maantana iyagii baanu haynaa intuu ka hadlayna aragnaa doqon Murusadaa iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargibira, afartaba Ilaahay kaama dhigo oo afartaba nafi kuuma taalla weeye haddaad afartaa midkood noqoto. Soomaad garan oo yani adduunyada saameyn fiican ku yeelan maysid. In adeerow 25 waxaan u bixiyey 25 leyda, dumarku waa 50, ragguna waa 100, ee 25 niman ah oo gar leh oo caqligooda uu yahay run weeye, sax weeye, sax weeye, Murursado looma saari karo mana matelaan. Taasi waa qodob weeye, markhaati baa laga yahay, been ka sheegi maayo oo wax duuban. Waxaan se rabaa, ma jaangoyn karaan guddiyada doorashooyinka ee Galmudug iyo kuwa Banaadir iyo kuwo kala toona, Murusadana ma matelaan. Ummad walibana waa leedahay wax ceebeeya. Ninkii talin jiray, nin haddii uu taliyo inaan talin jirin, inaan tegi jirin baa taga. Wax laysku hayo waan ogahay, laakiin halkaas markay majaha geliso, waxay majaha gelisay dhiiqo bulaacadna wax la dugaashan kara maaha. Waxaan leeyahay marka oo aan ku talinayaa ka beel ahaan, islaaw ahaan, anoo magaca guud ee kan Hawiye, kan Murursade, kan Karanle, kan Soomaaliyeed ku hadlaya, Maandeeq ningayaa ha guursado. Dhagax la soo tuuray iyo buris la soo tuuray iyo oday aan qiimo lahayn oo maaragtay qadadiisa ku caqliga intubana waxa weeye beeshanna kama dhex shaqayn karto, ummadda Soomaaliyeed kama dhex shaqayn karto.
Faratul.
Hor inaanu kabanaanu doonaynaa, horena u dhaqaaqno, dal iyo masiir dowladeed baynu doonaynaa. Kuwanna ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waryaaraheen, dhaqankoodii waa aniga oo ana ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, Islaw Geedi, nama matelaan, waana beentoodo. Ilaahay ogyahay magaca Mursaday sheegteen iyo midka Hawiye. Anaa Hawiye u curada, anaa Islowgoodiya, anaa haddinay kuu royahay idiin sheegaya. Nimankii meeshaan u jeeday anigu la hadli maayo, isumana quuro. Maantaan ka hadlayo gabadhaan la hadlay oon idhi ka daa na ina gabadhan adeerku ahayo seenahay baan iri ka daa, waan ka hadlay. Hadal dambena iigu noqon maayo, 25lana la hadli maayo. Wax 50 ka hooseeya wallaahi baanan la hadlayn. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa idin apologize garaynaa, waa idin raalli gelinaynaa, waxaasna annaga nagama dhicin.
Ee shaydaan bay ka dhacday. Raalli ahaada, intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badin.
Allah Ciise, waa ku maasanta Daahir Islaw Daahir Islaw Islaw Daahir Islaw Daahir Islaw Socdaal Islaw Daahir. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa Daahir. Caawa asigaa marti noo ahaa barnaamijkiisa. Caawa halkaasaan kusoo gabagabaynana insha Allah. Waxaan barnaamijkan barnaamij lamida iyo habeen kale waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka barya dalkeenu barwaaqa iyo afgarad iyo guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Daahir, waa ku mahadsan tahay sida waqtigaada qaaliga ood nala qaybsatay. Allah Ciise, maasha Allah, guulayso saaxib.
Adigaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Daahirow.
Ha.